Jibriil dalkiisou halgama, wadira Jibriil dalkiisou halgama. Maalintii dulqaadan la daysan karin, maalintii dulmiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cornel Engineer Jibriil Maxamed Yuusuf, una taagan xilka madaxweyne ee dowladda Puntland, halkan waxaan kusoo gudbinayaa arrimaha soo socda. Markaan si dhab ah u qiimeeyey xaaladda ay maanta ku sugan tahay Puntland iyo duruufaha qalafsan ee la soo darsay, sida marka la dagaalgelin waayey ciidankii ay soo aruuriyeen beelaha reer Puntland si ay isaga xoreeyaan cadowga Soomaalidiidka ah, markii uu ammaanka faraha ka baxay oo argagixisada banaysatay dhiigga shacabka reer Puntland, saldhigna ka dhigatay caasimaddii ganacsiga ee Puntland, markii uu ku yimid sicir barar dhaqaalaha reer Puntland, taasoo sababtay dabacaadii lacagta been abuurka ahayd ee dowladda samaysatay, markii mas-uuliyiintii dowladda Puntland ay caadaysteen boobka hantida reer Puntland, markii dekadda Boosaaso gacantu gashay shirkad shisheeye oo lala galay heshiis sharci darra ah. Fariinta aan u gudbinaya shacabka reer Puntland: haddii aan ku guulaysto hoggaanka, waxaan ballan qaadayaa inaan dalka ka hirgeliyo hannaanka axsaabta badan iyo tartankan furan ee siyaasadeed oo ku salaysan hal qof iyo hal cod. Taas waa aaladda dhabta ah ee bulshada horumar lagu gaarsiin karo. Waxaan ballan qaadayaa inaan dhiso maxkamad dastuuri ah sida ugu dhaqsiya badan, taasoo ah lafdhabarka hannaanka dowladnimo. Waxaan kaloo hirgelinayaa garsoor madax bannaan oo ilaaliya xuquuqda asaasiga ah ee muwaadiniinta reer Puntland. Waxaan sugayaa amniga iyo xasiloonida gobolka Puntland, iyadoo loo dhisay ciidan heer Puntland oo leh tababar iyo aqoon ku filan, haystana dhammaan agabkii ay u baahnaayeen. Ciidankaas waxaa loo adeegsanaya sugidda amniga gudaha iyo difaaca sohdimaha Puntland. Sidoo kale waxaan dhisayaa ciidan ilaaliya xeebaha Puntland si ay u ilaaliyaan khayraadka badaheena. Arrimaha bulshada, waxaan ballan qaadayaa inaan qorshe horumareed u sameeyo haweenka reer Puntland, kuwaasoo ah lafdhabarka qoyska. Waxaan ballan qaadayaa inaan dhalinyarada ka qaybgeliyo dhismaha dowladda, ayna si mug weyn uga muuqdaan dowladnimada. Waxaan ballan qaadayaa la dagaalamka laaluushka iyo musuqmaasuqo, kaasoo caqabad ku ah horumarka dalka. Ugu dambeyn, waxaan ballan qaadayaa inaan maxkamad soo hortaaga mas-uuliyiintii boobtay hantida dadweynaha ee reer Puntland.
Dagaal baan gaarsiiyay maalintay diliyo dibiroobintahay, maalintii difaac daniseta tahay.